Halkan waa Raxan Reeb, aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Raxan Reeb. Ciidamo ka tirsan NISA iyo kuwa booliska ayaa maanta waxay Muqdisho ku xireen xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin. Rag dharcada oo NISA ka tirsan iyo booliska ayaa isku dayay inay xoog ku wataan, ugu dambeynna waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe. Markana haddaynu eegno xeryaha Dhadhaab, xaalada biilaan ayaa ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari dalka Kenya, iyada oo toddobaad kasta ay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab gaaraan qaxooti fara badan oo kasoo cararaya abaaraha, ayaa haddana laga deyrinaya xaaladda bili-aadanimo ee halkaasi ka jirta. Markana Beledweyne, ciidanka maamulka Beledweyne ayaa howlgal la sheegay in amniga lagu sugayo ay ka fuliyeen xaafado kamid ah magaaladaasi. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay magaalada ka dhaceen falal amni darraa. Markana Laascaanood, warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana markaasi laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay barbar socdaan madaafiic xoogan. Ugu dambeynna ciidamada Israel ayaa maanta duqeymo ka geystay marinka Gaza kadib markii gantaalo laga soo tuuray dhulka Falastiin ay maamulaan. Milatariga Israel ayaa sheegay inay soo rideen 5 ka mid a gantaalada, halka kuwa kalena ay markaasi ku dhaceen dhul banaan. Waa hagaag, waa naga intaa wararka ugu waaweyn Raxan Reeb. Intaan ku kulmi doono wararkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.